Sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag shacab shacab raraya oo qixinayo awood u isticmaalaya meel ay dunida ka dhacda anugu ma maqal, aan dadkan ka hor ahayn. Warbooyo TM iyo dad shacabee dowladda shacabkaa dan u ah. TM-kan hadduu candhada jaba meel fadhiisanaya, war dowladdu waa dadka shacabka, shacabkeedii haddaysato waa kow oo TM dabada laga riixayo oo dana gaaray ka dambeyn ha loo kaadsho. Dadkani waxay bixiyeen madaxtooyadii qaranka, waxay bixiyeen taliskii ciidanka booliska, waxay bixiyeen Raadiyo Muqdisho, waxay bixiyeen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga qaranku meesha ay degan yihiin oo oto oto la yidhaahdo, waxay bixiyeen wasaaraddii arrimaha dibadda, waxay bixiyeen wasaaraddii qorshaynta qaranka, waxay bixiyeen danwadaagihii, waxay bixiyeen afarta isbitaal ee Soomaaliya lagu daaweeyo. Dadkii badbaadiyey oo dhiibay weeye, waana dad dowladda taageersan. Dowlad sideedaba marka la fasirayo ma ahan madaxdu, ma ahan madaxdu, waa khaadumiin ama waa adeege u adeegaya bulshada weeye. Waxa dowladihii waa shacab. Marka shacabkii bacdama aad tihiin oo adinku aad dowlad tihiin, madaxda waxaan u sheegaynaa waxa dadku ka cabanayaan. Kow, marka hore waxay ka cabanayaan oo ay aaminsan yihiin dad Soomaaliyeed oo deggan deegaan maanta aysan baahi dowladeed ka jirin, iyaguna ay 34 sano ku noolaayeen, doonayaanna inay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin, ayaa waxaa ku yimid dumin dad wada. Waxaan leeyahay dadka duminta galabta wadaahi dad dowladda u adeegaya maahane, waa dad dowladda duminaya weeye. Waayo shacab weeye waxay baabi'inayaan oo qixinayaan. Maantana xilligeed ma aha xilli shacbi la qixiyo, xilli shacbi la barakiciyo ma ahan, ayadoo baddii qaranka ee Soomaaliyeed ee hantidii maguurtada ahayd ee dalka maanta in la ilaaliyo la rabo, dadkii difaaci lahaa oo shacab ahaan eryayaa waa adeego u adeegaya dowladdu waxaysan ahayn, shacbigiina dhibaya weeye maahane maslaxad dowladeed meeshaasi kuma jirto. Waxaan leeyahay hal la aqbalo cabashada shacabku jeedinayaan, xaqna ay u leeyihiin dowladdu inay qaadato cabashada ka imaanaysa shacabka. Galabtay barnaamijka halkan loo yimid waa qodob ka midii qodobkaas ay dadku ka cabanayaan dumin aan sharci ku dhisnayn, dumin aan marxaladeedii taagnayn, dowladdii Soomaaliyeed oo dadkii la raba in la jeclaysiiyo lagu dirayo dadkii. Dhibaatadaas waxaan leenahay madaxda qaranku, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanku waa inay go'aan deg dega ka soo saaraan. Aan marka hore ugu baaqayna, war diyaar ma u tihiin go'aankaas? Qodobka labaad oo kaleeto waxaa weeye, anigu dowlad ku noolaan ahay runtii, markaad rabtaan markaan tayda ka hadlo, muddo badanna dowlado badanna waa soo arkay oo dalkan ka soo jiray. Adduunna waxaa la yidhaha waa sheeko iyo shaahid. Sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag shacab shacab raraya oo qixinayo awood u isticmaalaya meel ay dunida ka dhacda anugu ma maqal, aan dadkan ka hor ahayn. Marka waxaan leeyahay shacab shacab qixinaya dowlad adduunka samaysay iyo meelay ka dhacday iyo meelay ka timid anugu ma maqal. Bacdama aan ahay nin soo shaqeeyey, soo in badan oo maamulaha wax ka soo dhisay, shirar badan oo dowladeed ka qayb galay, waxaan ku talinayaa dadkan xaquuqda ay leeyihiin oo ah hantida ay maanta ku fadhiyaan oon baahi dowladeedii jirin, oon dhibaato saaka lagu kiciyo jirin, dad shacab ha kicinaye, dowladdu shacabkaas tallaabana ha ka qaado, dadkaanna ha siiso xaquuqda ay leeyihiin oo ah hantidooda in loo sharciyeeyo inta waxa ay rabaan. Taasaana dowladdana sharaf u ah, dadkaana sharaf u ah. Galabta ha la joojiyo barakicin, ha la joojiyo shacab shacab qixinaya, ha la joojiyo dana gaara. Dan guud baa dowladdana dan u ah, dadkana dan u ah.
Dhulka maanta ay degan yihiinna dhibaato ka jirta oo galabta lagu burburiyo ama lagu kiciyo ma jiraan. Kow, dabdamis waa baabuur TM oo booyad biyaa wato dabdaminaya. War booyad TM iyo dad shacabee dowladda shacabkaa dan u ah. TM-kan hadduu candhada jaba meel fadhiisanaya, war dowladdu waa dadka shacabka, shacabkeedii haddaysato. Waa kow oo TM dabada laga riixayo oo dana gaaray ka dambeyn ha loo kaadsho. Dhulka kaleeto ah ADC iyo howlaha guud iyana wasaaraddii maahan. Dadkani waxay bixiyeen madaxtooyadii qaranka, waxay bixiyeen taliskii ciidanka booliska, waxay bixiyeen Raadiyo Muqdisho, waxay bixiyeen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga qaranku meesha ay degan yihiin oo oto oto la yidhaahdo, waxay bixiyeen wasaaraddii arrimaha dibadda, waxay bixiyeen wasaaraddii qorshaynta qaranka, waxay bixiyeen danwadaagihii, waxay bixiyeen afarta isbitaal ee Soomaaliya lagu daaweeyo. Dadkii badbaadiyey oo dhiibay weeye, waana dad dowladda taageersan. War dowladda iyo shacbiga ayaan la isku dirine, dowladdu ha garato danta ay ka leedahay shacbiga, danta shacabkana ha ilaaliso. Dadkaanna waxaan qirayaa xaquuqdaas inay xaq u leeyihiin galabta in la siiyo, mudnaanna waa u leeyihiin oo hantidii dowladdoo dhan bay wareejiyeen. Hadday dhul aan dowladdu u baahnayn ku fadhiyaanna, abaalmarin bayba u leeyihiin in loo siiyo, haddii dowladnimadu shaqaynayso weeye. Dad shacab oo shacab dambe kiciyana galabta kadib haddii la maqlo, waxay horseedu tahay burbur ee dowladdu taa ha ilaaliso. Aad baad u mahadsan shacabkiinaan iyo cabashada aad gudbiseen. Waxaan u mahad celinayaa meediyaha u taagan dhibaatooyinka dadka iyo dhibka iyo culaysaadka iyo waxa wax duminaya inta badan ka hadlaya oo u taagan har iyo habeenna. Dhallinyarada yaryarkaana waxaan leeyahay iyo idaacadaha ay ka socdaanba oo wakhti adag iyo duruufo adag aad shaqaynaysaan, aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.